Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdisamed Cumar Maal oo ay weheliyaan kusimaha barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa kormeer ku soo maray mashaariic kala duwan oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo hay-adaha ka caawiya mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee loo yaqaano JPLG. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey mashaariicdani ay maanta kormeerayaan xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo waxaan maanta halkan noogu yimid kormeer shaqaa ku jiray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ay dowladda hoose ee Gabiley ka waday degmada Gabiley, waanu imika soo marnay waddo iyo Arabsiyo. Arabsiyo ana warbaahinta markaa nala socon, waxaa ka socday kawaan ay dowladda hoose ee Gabiley ka dhisayso degmada Arabsiyo. Degmada Gabileyna waddo laamiya oo 800 mitir ah iyo sariimadii labaad ee degmada Gabiley laga hirgeliyo intii golaha deegaanka ee iminka xilka hayaa uu xilka hayay. Waddooyinka ee golaha deegaanku intii ay jireen aanu samaynay dowlad hoose ahaan waa 8 waddo. Taa iminkaanu soo marnay ayaa ku ah waddadii sideedaad ee dowladda hoose hirgeliso degmada Gabiley oo shana iyo 3 kilomitir oo iyaguna ka baxsan degmada Gabiley gudaheega, magaalada Gabiley gudaheega, laakiin gobolka oon ka jira.
Waxqabadkii aanu maaragtay degmada ka qabanay iyo gobolkaba kusoo dhow, sidaa waxooga sheegay iyo xildhibaanaduba, annaga waddadan maanta halkan laga shubaya waa waddadii sideedaad, magaalada gudaheedana waa waddadii shanaad, inta magaalada ka baxsanna waa 3, inta magaalada gudaheeduna waa 5. That means waxa weeye waa 8 waddo.
Sidoo kalena barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisamed Cumar Maal ayaa iyaguna waxay tilmaameen.
Agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo kormeer ku maraya halkan, sidaa og tihiin gobolka baryahan waxaa ka socda diiwaangelintii muxuu ahaa jinsiyadda muwaadinka lagu qaadanayay. Agaasimuhu howlaha uu u socdo maanta waxaa ka mid ah inuu soo indheindheeyo diiwaangelinta iyo habka heerka ay marayso, taasi oo ka socota degmooyinka Allaybada iyo Wajaale. Halkan Gabiley oo ay hore qaybtoodii hore u fushayna kolley ay barhkood ka sii socoto. Dhinaca kale mashaariicdan ay dowladda hoose ee Gabiley waddo oo ay ka mid tahay waddadii hadda aynu soo marray iyo sariibaddan tii saddexaad oo dhinacan koonfurta oo ay magaaladu hadda usoo fidaysa laga sameynayo, inuu nala arko muxuu ahay agaasimaha guud mudan agaasime kusoo dhowo gobolka. Intii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee Kulmiye waxqabadka ballaadhan ee ay gobolkan ka qabatay tira ma laha.
Kaygu wuxuu daarnaa laba ujeedo. Ta koowaad, inaan kormeer ku samayno mashaariicdii horumarineed ee sanadkan, maadaama uu gabagaba yahay, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, eegnana qorshaha inaan dedejino, u diyaargarowga qorshaha sanadka soo socda. Waa ta koowaad. Ta labaadna waxay ahayd inaan kormeer ku samayno qaabka diiwaangelinta aan uga wadno gobolka Gabiley, oonu tegi doonno goobaha degmooyinka maarata ay ka socoto sida Wajaale iyo Allay Badi oo kale. Mashaariicdani waa kuwa waxa weye mashaariicdii horumarinta ee sanadkan ugu jiray miisaaniyadda dowladda hoose iyo kuwa mashaariicda JPLG bay iskugu jiraan. Waddadaan soo maraynay iyo sariimadan oo qaab casriyaysan loo diyaariyey oo tii khudradda iyo maadaama gobolka wax soo saarka yahay iyo isugu jirta tii maaragtay wax soo saarka kaleba, waa uun stagekii ugu dambeeyey buu marayaa. Waxaa loo soo dayin qandaraas qaatii installmentii ugu dambeeyey maan jeclahay. Markaan loo soo daayay imiga inuu dhammaystiro ayaa halkan taala. Balaamidiina waan soo taabanay oo waxa la shubaya iyadana daamurkiibaa wax yar baa hadhay, intii extensionka ugu samaysay dowladda hoose hadhay oo la wadaa. Waxaa kaloo soo marnay kawaan dowladda hoose ka fulinayso Kalabaydh, Arabsi aan idhaho, Arabsi ay ka fulinayso ayaan soo marnay oo isaga laftiisu meel fiican maraya. Inahaasi waa mashaariicda horumarineed ee ay xukuumaddu fulinayso, macnaha ha noqoto qaybaheeda kala duwan.
Dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ahna kusimaha barasaabka, ayaa waxay kormeer ku soo mareen goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee gobolkani Gabiley oo ay ka mid yihiin degmooyinka Allay Baday iyo Wajaale. Waxaana gebi ahaanba indheindheyn kusoo sameeyeen islamarkaasina ay soo kormeereen habsami socodka ay u socoto diiwaangelintaasi. Waana kan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisamed Cumar Maal oo arrintaasi ka hadlaya.
Degmada eenu howlgalkani maaragtay kormeerka qaabka u socoto diiwaangelinta aan uga sameynay gobolka Gabiley. Waxaan joognaa hadda goob ka mid a goobaha Wajaale. Waxaan soo wada marnay dhammaan goobaha ay ka socoto. Dadweynuhu si habsamiya isku diiwaangelinaya. Imika saacaddu waxa weeye Afartiyo rubcula waa 3:45 macnaha gelin dambe cadceedda kulushahay baa la joogaa. Waxaan kormeerkan ugu sameynaa waxa weeye maadaama magaaladani magaalo ganacsiya tahay, population badani degan yihiin, laakiin awood ahaan intaan joogayna ay kooban tahay, baan doonayna inaan dadka ku wacyigelino inay maaragtay qaab socodka hawsha diiwaangelintu say tahay aada uga qayb galaan. Waxaan kormeeraynaa markaa howlwadeennada maaragtay diiwaangelinta inay ku dhammaystiran yihiin maaragtay team waliba goobtiisii, internetku qaabka u shaqaynayo, cuqaashu qaabka u shaqaynayaan, u kala saarayaan cidda muwaadinka iyo cidda muwaadinkaan ahayn, askarta joogta, waxaasoo dhan baanu kormeeraynay. Nacam, environmentiga ama maaragtay meesha lagu diiwaangelinayo goobta inay hawl maaragtay shaqadeedii sidii loogu talagalay wadato dhan baanu kormeeraynay. Falilah alxamdu, si fiican bay nagu wada socdaan. Keliya waxaa kale oo aan ka dardaar warinaya waxa weeye waktigii aan ugu talagalay diiwaangelintu inay ka socoto geed ku yaalan halkan waxa weeye way soo koobanaysaa imiga muddo 10 cisha ka badan bay Wajaale ka socotaa. Bishu maanta waxa weeye 17, 18 wey. December waxaa kale 12 cisho. Waxaa laga yaabaa 12-ka cisho inay sii joogaan magaalada Gabiley. Waan ka baxaynaa, Geedbalaadh baanu tegaynaa, Arabsiyaanu tegaynaa, Agabar baan tegaynaa, dhulkii kale baadiyahaan u baxaynaa. Marka lama joogayo weligeedba halkan.
Sidaa uu sheegay xogeyaha dowladda hoose degmada Gabiley, runtii maanta waxaanu ku jiray kormeer indhaindhayn ah agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiligu nagu wehelinayey, waanu ku soo maraynay labadan degmo ay ka socoto diiwaangelintu oo ay ka socotay imika muddo tobaneeyo cisha ay labada degmo ka socotay. Si wanaagsan bay runtii u socotaa. Dadka inta isdiiwaangelisay way mahadsan yihiin. Inta aan weli qaadanina waxaan aan ku boorinaynaa ugu inay u soo diyaargaroobaan oo qaataan baan runtii aada ugu dardaaraynaa. Maxaa yeelay jaanis weeyaan iminka jaaniska in laga faa'iidaystaan runtii aad iyo aad u jecelahay.
Maanta waxaanu halkan maanta aan marayna waxa weeyaan waa degmada Wajaale oo aanu kusoo gebagabeynayno kormeerkii aanu maanta agaasimaha guud iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka ahna kusmaha badhasaabka iyo aniguba aanu kusoo maraynay goobihii diiwaangelintu ka socotay ee degmooyinka Allay Baday iyo degmada Wajaale. Ma halkan aan iminka aan joognaa waa degmadii Wajaale oo ah gebagabadii sida u socotay diiwaangelintu. Waxaanu soo aragnay in meelaha diiwaangelintu ka socotay ay si fiican u socoto, dadweynuhuna ay si wanaagsan ay kuyuga ugu jiraan. Dadweynaha waxaanu ku boorinaynaa oonu leenahay ka soo qayb gala diiwaangelinta, oo nin walowba muddo kooban buu kula joogayaa tiimkan diiwaangelinta idiin wada. Way guurayaan, waxaana guurayaan degmooyinka kale gobolka iyo dhul fara badan oo ka qabiya ah ee gobolka ayaa loo guurayaa. Diiwaangelintu oo diiwaangelin ka socon doonta Somaliland oo dhan. Haddaba muwaadin, waxaan ku leenahay intaanay kaa habsaamin oona waqtigu kaaga dhicin, intaa ay ku joogaan ka faa'iidayso.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.